Dowladda Mareykanka oo sheegtay in duqeyn lagu dilo xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Warmurteed laga soo saaray shirkii Garow ugu soconayay maamulada Puntland iyo Jubbaland, caddeeyana inay ka qaybgeli doonaan shir ka dhacya Muqdisho. Madaxweynaha Puntland oo shaaciyay ujeedka loo qabtay shirkii Garowe iyo qorshaha ay u imaanayaan caasimada dalka. Warbaahinta Muqdisho iyo ururada warbaahineed oo kasoo horjeestay xeerkii saxaafadda ay la ansixiyey. Shirkii waa magaalada Dhuuso Mareeb oo maanta ay ku kulmeen guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha Galmudug. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukunno iyo ganax lacageedba isugu dartay mas-uuliyiin ka tirsanaa wasaarado ka tirsan dowladda Soomaaliya oo maanta maxkamadda lasoo hortaagay. Faahfaahiino kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Muhaajiriin ay ku jiraan Soomaali oo laga soo badbaadiyay xeebaha wadanka Turkiga. Xiisada u dhexeysa dalalka Tanzania iyo Kenya oo sii xoogeysatay, iyo dowladda Iiraan oo ogolaatay in la baaro goobaha looga shaki qabo hubka nukliyeerka. Wararkii ugu waaweynaa aad dhegeysateen faahfaahintooda ayaanu gudageli doonaa. Warmurteed ayaa laga soo saaray shirkii Garowe ka dhacay una dhexeeyay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaana warmurteedkaas lagu cadeeyay in hogaamiyaashu ay imaan doonaan Muqdisho kana qaybgeli doonaan. Warmurteedkaas waxaa inoo soo koobaya waryahan Cabdiqaadir Jakarta.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa warmurtiyeed waxa ay kasoo saareen shirkii magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal uga socday maalmihii lasoo dhaafay. Waxa ayna sheegay in wadahadal doorashada ku saabsan ay la galayaan madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay usoo safri doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si halkan ay kaga dhacaan kulamo u dhexeeya madaxda sare ee dowladda iyo dowlad goboleed dalka jira loogala hadlo arrimaha doorashooyinka. War-saxaafeedka ayay labada madaxweyne waxa ay ku sheegeen intii ay shirarka uga socdeen magaalada Garowe ee wadahadallo dhinaca taleefanka ah yeesheen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleed, islamarkaana ay ka wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa arrimaha siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka ka dhashay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland, Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, ayaa faahfaahin wax uu ka bixiyey warmurteedka ay soo saareen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Muddadii ay socdeen wadahadallada waxaa qabsoomay shirar gooni gooni ah oo diiradda lagu saaray arrimaha masiiriga ah ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka 2020, 2021. Waxaa dhinac socday shirar farsamo oo dhex marayay guddiyo labada dhinac ka kala socday, kana koobnaa wasiiro, xildhibaano iyo la taliyayaal sare, ayaa waxaa lagu falanqeeyey arrimaha farsamo ee qabsoomidda doorashada dalka 2020, 2021. Madaxweynayaasha ayaa sidoo kale intii ay socdeen shirka Garowe waxay xiriir dhanka telefoonka la yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyadoo laga wada hadlay sidii xal midaysan loogu heli lahaa arrimaha siyaasadeed ee dalka, taas oo ay ka dhalatay in shir wadatashi ah la isugu yimaado caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si loo gaaro xal siyaasadeed oo laysku waafaqsan yahay ee qabsoomidda doorashada dalka 2020, 2021. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland ayaa isku raacay aragti siyaasadeed iyo mabaadi' asaasi ah oo gundhig u noqon kara hirgelinta doorasho la fulin karo kuna dhacda wakhtigeedii, si looga fogaado xasilooni darro siyaasadeed iyo khalkhal amni.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo markaasi qeyb aanan ka ahayn shirkii Dhuusamareeb 3 ee go-aanka looga gaaray arrimaha doorashada Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay ka hadleen shirka la filayo in dhowaan magaalada Muqdisho ay ku yeeshaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleed dalka jira, iyaga oo rajo wanaagsan ka muujiyay shirkaasi, islamarkaana ay sheegeen in xal siyaasadeed uu noqon karo xaaladda khilaafka ah ee ka dhashay doorashada Soomaaliya ee xilligan kala guurka ah waddanka taagan.
Jubbaland iyo Puntland shirkii u qabsoomay wixii ka soo baxay war-saxaafadeedkii ayaa lagu akhriyey. Gundhigiisuna wuxuu ahaa sidii iskaashigii hore u socday loo adkayn lahaa, sidoo kaleetana marxaladan hadda dalku ku jiro aragti midaysan aan uga yeelan lahayn arrimaha ku aadan geedi socodka dib u dhiska dalka Soomaaliya. Runtii waxaan rajaynaynaa kulamada ka dhici doona magaalada caasimadda ana in ay kusoo gabagaboobi doonaan si wanaagsan oo maslaxadda ummadda danteeda ku jirto. Wixii halkaa ka soo baxana kolley wakhtigeeda ayay ahaan doontaa haddii Ilaah idinka dhigo.
Intii aan joognay xidhiir badanna uu jiray madaxda waddanka Soomaaliya, ama heer federaal ama heer state, inaan wadahadallo la yeelanayna. Sida uu saaxiibkay Siciid sheegayna ay tahay in la isugu taga magaalada Muqdisho oo aan halkaas tagno si aan uga sii ambaqaadno war maxaa dhiman, ilaa wixii waa in la isqanciyo.
Xaggee waxay noo yaalaan, aan aadna isugu boorinay, cid walbana u sheegayna in wax badan loo tanaasulo qadiyadda guud ee dalka iyo inta maanta danleyda ah dhiban ee Shabaab iyo mushkiladoo dhan Soomaaliya ay ku haysato. Waxay soo fiirinayaan waa inta mas-uuliyiinta ah, qof walibana berri waa lagala xisaabtami doonaa. Taasna waxaan rajaynayaa in ay si fiican kusoo dhammaan doonto.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay shirar uga socdeen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, waxaana ay hore u qaadaceen qodobadii la xiriiray dhanka doorashada ee dhowaan kasoo baxay shirkii magaalada Dhuusamareeb ee ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaana la sheegay in cadaadis ay saareen xubno ka tirsan beesha caalamka ugu dambeyn ogolaadeen inay yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana ay la kulmaan madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya si xal looga gaaro arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya oo bilihii lasoo dhaafay oo khilaaf ka taagnaa.
Haddaba dhanka kalena madaxweynaha Puntland ayaa si kooban qoraal usoo saaray ku faahfaahiyey shirkii Garowe iyo weliba ujeedka Muqdisho. Saciid Cabdilaahi Dan ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha ka dambeeyay in magaalada Garowe kulan ay ku yeesheen asaga iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dani waxa uu sheegay in shirkaas uu ahaa mid hal ujeedo leh oo sidii maamulada Puntland iyo Jubbaland ay mowqif mideysan kaga yeelan lahayn xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashada 2020, 2021 ee sanadkan iyo sanadka xiga. Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in shirka magaalada Garowe ay ku yeesheen isaga iyo madaxweynaha Jubbaland uu kusoo dhammaaday guul, islamarkaana ay soo wada saareen go-aan mideysan oo labada dhinac ay ku wada qanacsan yihiin. Maalmaha soo socda ayaana la filayaa labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland inay soo gaaraan Muqdisho si ay ula kulmaan madaxda ugu sarreysa dowladda. Muqdishona waxaa ka dhacaya shir ay garwadeen ama gadaal ay ka riixaysaba beesha caalamka. Mareykankana waxa uu kordhiyey duqeymaha uu ka geysanaya Soomaaliya. Duqeyn ayaa laga fuliyey Shabeellaha Hoose, waxaanu Mareykanka uu sheegay duqeyntii ugu dambeysay in lagu dilay xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab. Wariyahena Aweys Maxamed ayaa soo koobaya warbixintan.
War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaan Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo ay Mareykanka ka fuliyeen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qoraalka Africom ayaana lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya 24-kii bishii sideedaad sanada 2020 ay duqeyn dhanka cirka ah ay ka fuliyeen deegaanka Daarusalaam ee gobolka Shabeellada Hoose, islamar ahaantaasina ay la beegsadeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Duqeymo dhanka cirka ah oo Mareykanka Isniintii geystay ayaana lagu sheegay in lagu dilay lix ka tirsan Al-Shabaab, sida laga soo xigtay taliska ciidamada Mareykanka ee Africa. Africom ayaa sheegtay in duqeymahani looga jawaabayay weerar ay Al-Shabaab ku qaaday ciidamada Mareykanka iyo ciidamada kale ee caawinayay ee ah kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay weerarka kasoo qaadeen dhisme ku yaal meel u dhow Daarusalaam ka hor inta aysan dhicin duqeynta cirka ah. Ha yeeshee weeraradaas iyo duqeymaha ayaanan weli ka hadlin dowladda federaalk Soomaaliya. Mareykanka ayaa ciidankooda ku sugan qaaradda Africa waxa ay weerarada dhanka cirka ah inta badan ay ka fuliyaan koonfurta ee bartamaha Soomaaliya oo ay Al-Shabaab fariisimo ay ku leeyihiin.
Waa maasanta Aweys. Qodobadana kale waxaa qayb ka ah ururada warbaahineed ee dalka ka jira iyo weliba warbaahinta ama saxafiyiinta ama wariyaasha Muqdisho ayaa maanta dhigay banaanbax ama kulamo ay ku muujinayeen inaysan ku qanacsaneen xeerkii uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya. Xeerka saxaafadda oo heerar kala duwan soo maray ayaa qalinka uu ku duugay madaxweynaha Soomaaliya, isagoo oona horey xeerkaasi loo horgeeyey golaha shacabka iyo weliba kan aqalka sare. Ugu dambeynna madaxweynaha uu saxiixay. Laakiin inta uusan saxiixin madaxweynaha kahor waxaa jira cabasho ay muujinayeen warbaahinta iyo weliba ururada warbaahineed ee matala wariyaasha, kuwaas oo ay ka cabanayeen qodobo ku jira xeerka oo ay dalbadeen in wax kabedel laga sameeyo, wax kubedel waa qodobadaas in wax kabedel lagu sameeyo. Hase yeeshee ururada warbaahineedda qaarkood ayaa si cad u sheegay in la dhageysan waayo baaqida iyo talada ay soo jeedeen wax kabedelka qodobadaasi. Xogayaha ee Soma ay ku mideysan yihiin warbaahinta gudaha iyo tan gobolada oo ka hadlayay munaasabad maanta ka dhacday Muqdisho, Maxamed Cabdiwahaab ayaa sheegay in xeerkii qalinka lagu dugay, islamarkaana uu sheegay in weli ay jiraan cabasho iyo saluuga ay muujinayeen warbaahinta iyo wariyaashaba Oo ku saabsan xeerkaasi. Waagaaga warka xogayaha Soma waan kusoo laaban doonaa. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun iyo ganax lacageed ba isugu dartay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waa wasaarado ka shaqeeya dowladda Soomaaliya. Cali Xasan Cali ayaa warbixintan eegaya.
Dadka la xukumo ayaa ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo u xirnaa eedo la xiriira musuq maasuq iyo xatooyo hanti dadweyne, waxaana maxkamadeyntooda ay soo martay heerar kala duwan. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka Soomaaliya, Guuleed Maxamed Ibraahim, ayaa maxkamadda waxay ku xukuntay 10 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya $2,366 iyo inuu qasna dowladda ku celiyo $137,907 iyo kareebis xafiis dadweyne, sida ay warbaahinta la wadaageen garsoorka maxkamadda.
Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowladda federaalk Soomaaliya, Guuleed Maxamed Ibraahim, ina Xaliime Maxamed Siciid, 50 iyo 32 jir ah. Maxkamaddu waxay ku heshay qodobada 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed xatooyo xoolo dadweyne, maadaama uu kootadiisa gaarkaa lagu shubay lacag dhan $202,000, islamarkaasna uusan wax difaaca u keenin qaabka ay ku baxday lacag dhan $105,907, sidoo kalena uu lunsaday lacag dhan $32,000 oo adeeg aan jirin oo wasaaradda caafimaadka ah kaga qaatay karaynta baabuurkiisa khaaska ah. Waxay kaloo maxkamaddu ku heshay qodobada 363, 366, waxayna ku xukuntay 10 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Sidoo kale waxay ku xukuntay inuu qasnada dowladda ku celiyo lacagta uu lunsaday oo dhan $137,907. Xukunkan waxaa wehelinaya kareebista xafiis dadweyne si waafaqsan qodobka 101 iyo qodobka 102 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dhammaan dhinacyada waxaa u furan rafcaan ku siman muddada uu sharcigu sheegay.
Sidoo kale milkiilaha shirkadda Maamuus Generaal iyo madaxa xubinta ee xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda, Cali Sheekhdoon Cabdi, ayaa lagu xukumay 9 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan $3,549 iyo in qasnada dowladda uu ku celiyo $58,505 iyo kareebis xafiis dadweyne. Aweys Xasan Cumar oo ah xisaabiye ka tirsan waaxda wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan $1,183. Qadar Aweys Xasan oo ka mid ah maamulka shirkadda Alxabiib ayaa waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan $1,183, waxaana dhammaan mas-uuliyiinta la xukumay ee maxkamaddu sheegtay inuu u furan yahay raacfaan ku siman muddo 30 maalmood ah. 24-kii bishan ayay ahayd markii maxkamadda gobolka Banaadir ee xukuno isugu jira xabsi iyo ganaax lacageed ku riday agaasimayaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka, kuwaas oo lagu helay fal la xiriira lunsasho hanti dadweyne.
Waagaag aan ku laabto warkii la xiriiray cabashada wariyaasha iyo ururada warbaahineed ee qayladhaanta ka muujiyay xeerkii uu saxiixay madaxweynaha. Xogayaha dalladda ay ku midaysayiin warbaahinta gudaha ee Soma, Maxamed Cabdiwahaab, ayaa sharaxaya caqabadaha u muuqda.
Ogaada, ma aha sharci la rabo in la dhaqangeliyo. 6 bil ka badan uu madaxweyne Farmaajo haysta ayagaa dhahaya madaxweynuhu saxiixi maa, xeerkaana waa khaldan yahay. Waa haynaa qoraaladay ay soo dhigeen, Cabdinuura gacantiisa kusoo qora, waa haynaa. Maanta inuu yidhaah haddana waa garawsaday, iyadoo xilliga madaxweynaha teeramkiisa uu ka dhiman yahay 4 bilood iyo wax lamida iyo 5 bilood, macnaheedu waxa waaye saxaafadda yaysan ogolaanin, aysan sheegin khaladaadka dhacaaya, waa iska aamusina. Waxaan rabaa marka golaha saxaafadda oo la sheegay inaan ka hadlaan rabaa. Golaha saxaafadda waxa la yidhaha ma jiraan. Hadda waxa ku qoran xeerka waxa waaye wasiirka warfaafinta bis waa akhriya. Golaha saxaafadda waxaa soo magacaabaya wasiirka warfaafinta, waxaa ka dhegaysanaya cabashadooda wasiirka warfaafinta, waxaa golaha wasiirada u gudbinaya cabashadooda wasiirka warfaafinta, waxaa u yeelaya markuu rabo wasiirka warfaafinta, waxaa go'aan ka gaaraya golaha dad kamida haddii uu rabo wasiirka warfaafinta. Akhriya, Ilaaha idinku dhaariya, kaas maa golo saxaafadeeda? Golo saxaafadeed maaha, waa shaksi oo shaqaale u ah wasiirka warfaafinta. Waana ognahay, waa qoran yihiin. Saddex ah miidiyaha uga jira, been waxba kama jiraan, waa qoran yihiin. Sagaalka xubnood haddaba waa qoran yihiin, waa ogna anag, waa qoran yihiin. Miidiyana kuma jiro, shaqana kuma le.
Dad miidiyahaas kasoo shaqeeya hadday ku jiraanna miidiya shaqa kuma leh, hadday miidiya yihiinna miidiya ma metelaan. Golaha saxaafadda la sheegaayo waa kuwa laydiin adeegsan doono. Waxaa idin leenahay weriyaal iyo madaxda warbaahinadoo ka dhiidhiya. Meelaha waxaa la wareejinaa oo la leeyahay xeerka saxaafadda, saxaafadda qaarkeedaa taageersan. Ma jirto cid taageersan. Cid taageersan ma jirto xeerka saxaafadda. Wax taageersan ma jiraan. Waa been lasoo dhodhobo. Shalay xafladi la qabtay, xildhibaano, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta aa lagu soo arooriyey. Laba qof iyo saddex qof oo u tageen inay wax ay kasoo qaataan koobigina, waxaa layidhi waxba idin mayna, albaabka ka baxa. Xeerka saxaafadda waa diidnay, mana aqbalayno, mana yeelayno. Hal qodobo kamid a qodobadii aan sheegnay laguma dirin. Cabdallah ka hadlay, baarlamaankaan aan geynay, golaha aqalka sare qaybta kaloo baarlamaankaan geynay, madaxweynaha u tagnay, cid kasta maalin kasta waa taagnayn. Dadka meelaha ka dhahaya intay jireen maalin kastoo iyadoo qoraal ay haayaan xafiisyada dowladda oo dhan ay yaaliin, dadka ku shaqada leh, xildhibaanada haaya, madaxweynaha xafiiskiisa waa u sheegnay inuusan saxiixin, kun jeeraan u tagnay. Waxaan leenahay marka saxaafaddu waa u midaysan tahay xeerkan inuu yahay xeer la rabo in saxaafadda lagu caburiyo. Mana aha wax qarsanoo afhayeenkii madaxweynaha la taaganba inaan saxaafadda ku hor istaagnaan rabnaa uu taagan yahay.
Xogayaha Soma ee dallada ay ku mideysayn warbaahinta gudaha iyo kaasaha. Ugu dambeyn, Iiraan waxay ogolaatay in la baaro goobaha loogu shaki qabo hubka kiimikada ee nucleerka. Dowladda Iiraan ayaa ogolaatay in baaritaan heer caalami ah lagu sameeyo hay-adaha quwadda atomikada ee adduunka ay goobaha lagu farsameeyo oo shaki badan laga qabo hubka nucleerka goobo badan oo wadanka Iiraan ah inay ka jiraan. Warbixintan si wada jir ay usoo saareen ayaa waxaa lagu sheegay in Iiraan ay arrintan u sameyneyso si loo xaliyo khilaafka ka taagan goobahaasi. Heshiiskan ayaa yimid kadib markii Isniintii Tehraan ay booqasho lama filaan ah agaasimaha ka tirsan hay-adda FBI da uu ku tegay gudaha dalkaasi. Hay-adda Iiraan waa hay-ado badan ayaa dowladda Iiraan ku cambaarayay inaysan jawaab ka bixin su-aalaha ay qabaan ee ah in hubka nucleerka waxgumaada goobo badan oo kamid ah wadankaasi Iiraan lagu farsameeyo. Waxaa loo baahan yahay in howlaha socda Iiraan tan iyo 2015-kii ilaa hadda ay cadeymo soo bandhigto. Dowladda Iiraan ayaa hase yeeshee hadda ogolaatay baaritaanka goobaha lagu qarinayo hubkaasi. Warkiina wanageynta.
Midnimo.